Gud soo dhaweyn, soo dhaweyn ku gud. Hadda kan karbaashkan, karbaash aan karbaash ku gudaa, kan soo karbaash tamayow, dhawaqaaga dhawaqeyga dhigtaa u dhig. Kan soo karbaash tamayow ama kan karbaash ka soo wadow, eragan adaa leh. Horta waxaa la yiri afkaaga ku yeer, afkaaga ku karbaashtan. Dad inaa wacatid afjooga looma adeego, laakiin wax dad lee soo dhahayo wax igama qaado. Waxaad wadin yacni qofka ku soo karbaashi waa ku jecel yahay, colka aad ka tahayow ka xun yahay, kan ku caayo waa ku raaraadsanooyaan. Ii soo jawaab waaye, ani waa ku soo karbaashi, ad maxaa ii soo karbaashi weyse? Yancal shaklukum. Waxaa la yidhi karbaashkaaga kana kuu gudaada. Marka kan soo karbaashtamay, hadalkan adaa leh. Waa soo yeerti, maalna waa dhiibtay, mana kuu soo jawaabin, zibtan kuuga dadaalay. Hadalkaaga iyo dadkiid soo wadatay wax igama qaadin, ima dhaawicin, dhawaqaagi ma dhaawacaye. Karbaashkaa waa ii dhey malul, waa ku raaxaystay markiin dhegaystay, beesaa kaa baxday. Hadalkeyska xanaaqi, hadalkeega oo ki shalya usaama ka wadi, maka xanaaqdi, ad aan kaa wadi, maka gugubati, ad aan kaa wadi, wax qof kale ma u wadin, ad aan kaa wadi. Ma dhibsati, ma gamaarti, ma gugubati, ad aan kaa wadi. Wixii kun hadal aad soo hadashi, halkaas kelmadaa ka gugubati. Kelmadeeda inay ku gubaysa aniba waa ogay. Hadalba ma celceliyo, waaba iska deeyaa. Baabla ma gubati, Allah maskiin. Ha koo kale ma kugu soo daraa sid u qafiiftid. Kundeshana daarey kan mujada AC daarey, hadalkeyga kuleela ku qabaha, waa karkari. Hadalkey ka gubati keega oo atankaa wadiya meel kale alla sid iskula heshi ina ad ankaa wadi waa ogaati maano, laakiin an adi ad ma ii sheegin, dadaa ii sheegay hadalkaas ina ka gubati. Madax laf. Beesha maseerka, beesha caalamkaad maqashay maano, beesha maseerka, beesha xaasidka, beesha rufiyaaninta, saddexdaal beelalaa la hadlayaa. Waxaan ii sheegaa aw beel maseerow, hadid maseerta didi iska dhaaftid, anugu liiska waa kaa saarnay. Beesha xaasidkaa kuu soo heri, liiska waa kaa saarnay. Beesha rufiyaaniinta adi agtaada mal.